Maxaan qarana ani?
Way duuduuban, anigu maxaan
Soomaalida waa kuwaasaa, dadka shisheeye wala soo dhaweynayaa.
Quoi? Je m'en fous.
Dadka shisheeye wala soo dhaweynayaa, laakiin anaka dadkii dalka u dhashay way diidan yihiin, wayna diidiin xaggaa joogsano.
Ladan Ciddi oo ka mid ah gabdhaha ugu caansan Jabuuti ayaa waxay aad uga carootay qaabkii ay ula dhaqmeen brotokoolka dalka Jabuuti kadib ololihii doorashada madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ee ka socotay halkaasi. Waxaa loo diiday gabadha inay gudaha u gasho. Waxay tiri: "Anigoo muwaadinad ah ayaa waxaa la ii diiday inaan gudbo gudaha. Dadaan dalka u dhalanina waxaa loo fasaxay inay gudaha galaan oo ay waxay rabaan halkaa ka samaystaan. Anigii ahaa muwaadinadna waxaa la ii diiday in shacabka igu xiran aan video uga soo duubo gudaha. Taasi aadaa uga xumaa," ayay leedahay, waana sida ay hadalka u dhigayso Ladan Ciddi. Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Haddii aa cusubtaa, soo dhowo, subscribe idhe channelka. Haddii aa horey la joogteen, videoga like saar. Waana ku mahadsantihiin mar walba daawashada videoda aan soo dhigo. Kuna soo dhowaada muuqaal cusub. Sidoo dhinac barnaamijka baad kusoo aragteen, Ladan Ciddi oo ka mid ah youtuberska Soomaaliyeed, ahna gabar ka soo jeeda dalka Jabuuti, ayaa waxay aad uga carootay qaabkii loola dhaqmay xafladii madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ee ololihiisa doorashada. Marka hore aan isla aragno Ladan waxa ay ka cawanayso.
Maxaan qarana ani? Soomaalida waa kuwaasaa, dadka shisheeye wala soo dhaweynayaa. Dadka shisheeye wala soo dhaweynayaa, laakiin anaka dadkii dalka u dhashay way diidan yihiin, wayna diidiin xaggaa joogsano wax duuban, ma garateen? Marka ma ujeedin dadkaas xaggaas u taagan yihiin? I hope inaa arkaysiin. Waa kuwaasa, wax way duubanaysaa, xale u duubanayaan, laakiin anaka waa ka wiilkan kalena banda xagganu joogaa, anigana xaggana taagana, youtuberada dalka ahay, laakiin ma geli karin, wax ma duuban karin. Meeshan aa laygu xiray, ma ujeedin bartan aa laygu xiray. So wax ma ka qaban kari, guys. Askarigaasa ii diidan inaa meesha dhaafo. Wuxuu dhahay sheefkeyga haddaa ku dhaafiyo, sheefkeyga ma ku dhaafiyo, macnaha wuu ii qalsanaya. Markaas dhibkaasaa jiro, ma garatay?
Dadka xaggay taagan yihiin waxbay duubanayaan ee leedahay waa nii soo gudbin doonaa. Waa dhalinyaro Soomaaliyeed oo tiktoker caan ah oo aa wada taqaaniin oo aad arki doontaan oo muuqaalkan gudihiis ah idinku tusi doono. Waa idinkama hor dhacayo magacyadooda, waa idin haya, waa soo gudbi doonaa. Adigana waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan markaad daawanayso inaad like ka iloobin oo like saartid. Ladan Ciddi waa xaqiiq, waxay ka cabanayso waa wax muuqda oo jira, balse Ladan Ciddi hooshii ayada loo idmaday ayay markii hore gabtay. Madaxweynaha markii ay ayadu kasoo laabatay Malaysia, waxaa la rabay inay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele leefleefto. Ismaaciil Cumar Geelena waa nin ammaanta aad u jecel. Qofka markuu dictator yahay oo xukunka inuu iska haysto uu jecel yahay, xilka in laga qaadin uu jecel yahay, meesha inuu iska fadhiyo uu rabo, wuxuu rabaa in la leefleefo, maantao dhan la ammaano, in loola jiro, la dareensiiyuu rabaa. Marka ayada markii hore ma aysan sameynin intaas, hoolo kale iyo arrimo kale isaga mashquushay. Haddii uu arki lahaa in dalkii ay ammaanayso, meelaha Shiinaha ay dhiseen, hoteelada waaweyn, Kambaski iyo waxaasoo dhan ay soo duubayso oo ay mar walbana ku darayso dalka quruxdiisii, bilicdiisii, ammaankiisa, waxaa sida ka dhigay waa madaxweynihiini Ismaaciil Cumar Geele. Ilaahay ha noo daayo, Ilaahay kheyr ha siiyo, Ilaahay waxa waaye jannada ha ugu bishaareeyo, Ilaahay ha noo daayo, Ilaahay mar kasto madaxweynihiinii caafimaad. Waxa adii ammaan iyo duco inay isugu dartay ahayd. Maanta laandheeray ahaan lahayd, laandheer laandheero dhalay bay ahaan lahayd, laakiin ma aysan sameynin. Marka maba yaqaanaba Ismaaciil Cumar Geele inay naagtan youtuber tahay iyo protocolkiis maba ogaba, sababtoo ah markii hore shaqadii gabtay. Xaqiiqda, qofka markuu dictator yahay ammaan badan uu u baahan yahay. Marka Ladan, adaa isku daadiyay. Hadda kadib shaxda fahan, waa inaad madaxweynaha aad u leefleeftaa sida Cawaale Aadan oo kale, kabaqaad rasmi inaad noqotid, madaxweynaha ammaantid, xaaskiisa ammaantid, reerka dhan ammaantid, oo dhahdid saldanadan ciddaan Jabuuti dadaan dadkaan ahayn maba hogaamin karaanba. Baabuurkan ninaan ahayn Ismaaciil Cumar Geele maba wadi karo, hooshaan ninaa Ismaaciil maba qaban karo, Jabuuti qofaan Ismaaciil Cumar Geele ahayn maba noola. Inaad dhahdidaa lagaa rabaa. Markaasaa waxaa rabtid meesha ka samaysan lahayd.
Jabuuti iska san waaye, dhibaatooyin badan way jirtaa oo xaaladahan camal ah, laakiin insha Allah waxaan rajeynaya inay hagaagto sababta.
Ah dadkii dalka inaa saan loola dhaqmo, dadka kalena saas loo sameeyo, wax wanaagsan ma ahan, ma garatay? Intaas macnaheedu wuxuu ahaa dadka dalka u dhalan ah meesha la keenaya, macnaa loo sii daynaya inay wax duubtaan, laakiin anigii dalka u dhasheena saana, maad aragtay, meel aa laygu xiro, wax waa duuban kari waaye, wax yar sug.
Waa kaa micnaha dalan dalka u dhashanin aa meesha la keenaya dhahda, anigoo dalka u dhashayna wax waa duuban kari waaye. Waa sida aan kuu sheegay, waa Ladan. Hadda kadib shaxda fahan Ismaaciil Cumar Geele laga bilaabo maalinta berita ah ammaantiisa ha lagaa arko. Dalka bilicda iyo meelaha nadiifka ah iyo meelaha quruxda badan ee specialka ah soo duub, meelaha kale ee intale ee dhiiqada iyo burburka iyo jajabka ka muuqda ka leexo. Ismaaciil Cumar Geele ammaan, xaajiidiis ammaan, Qadraxayd ammaan, Ismaaciil ammaan, gabadhiisa ammaan, wiilkiisa ammaan, reerka dhan ammaan. Ha waa reer dictator oo dalka ayaga iska yeesho. Waa Jabuuti. Jabuuti waxa waaye meel nin iska yeesho waaye. Waa ujeediin, wax uu dalkaa ka qabtana ma jirto. Jabuuti waxa waaye, waxaa la rabay Jabuuti in ceer laga qaataa la rabay saacaddan. Haddana 1 milyan dhammeen oo haddana gaajo ah oo haddana meelo badan oo dalka aan dhisneen waaye, oo marmarka qaar aa arkaysin xitaa inuu dad hor fariisto, dadkii oo ka cawaadayo biyo la'aan, ka cawaadayo shaqo la'aan, ka cawaadayo iskool la'aan ka cawaadayo. Waa 1 milyan oo dad ah buu 25 sano ka badan uu maamulooyaa oo xitaa wax u tari la'ayaa. Ilaa haddana ma ka xishoonaa meeshuu soo istaagaa. Marka nin in layska ammaana rabo waaye. Dadkaana asaa soo ijaartay inay ammaanaan oo ooliis ay ka qayb galaan. Balaa isla aragno dadkii eeladan lahayd waa la keenay oo annagiina waa naloo diiday, ayagiina waa la keenay.
Dhabarkayga dambe waxaa ka muuqda Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, aabbaha Afrika, garyaqaanka East Africa, hogaamiyaha Jabuuti. Dadkiisa ayaa ka codsaday inuu mar kale isku soo sharaxo markii lixaad inuu hogaamiyo dalkan. Waxaan u rajaynaynaa, insha Allah, guul muuqata siduu hore ugu guulaysan jiraba. Waxaanan rajaynaynaa sida dadkiisu ay uga codsanayaan inuu sii xoojiyo nabadaynta Afrika iyo meel walba ay dhibaato ka taagan tahay.
Kaka Ladan cid intaasaa kaa maqneed adi, aabbaha Afrika, nabadeenta, siyaasiga weyn, dadkiisa jecel yihiin, laga codsaday mar kale. Ammaantaasaa lagaa rabaa ilan dictatorka sharciyadiisa waa sharciyadan in la ammaano, la dhaho sidaa Siyaad Barre oo kale, Allah u naxariistee, guul wadoo Siyaad aabi garashada geyga, waxaas waaye. Haa, ammaan shaxda fahan, calaacalka intaa iska daysid, la shaqayso madaxweynaha. Haa, waxaa la yidhi meel il laga baqsan yahay haddii tagtid ishaa la iska bujiyaa la yidhi Ladan. Marka Bilaal anagoo u jeedna dadka Jabuuti in xoog lagu haysto, wuxuu ku leeyahay ayagaa dhaheen mar kale noo soo laabo, mar kale aanu codeeno. Marka dadka ay kasii cabaadayso waa kuwaan.
Ducaysanow dhanka sii rar, dadhihii bulshadoo dhanka sii rar, dulqaadsamow dhanka sii rar, andhafna dunidee dhanka sii rar, alla ducaysanow dhanka sii rar. Masha Allah, aad baan u dhowahay. Asxaabtaadana waan salaamaya. Innagana waxaan leeyahay dee dhul aad idinku mas'uul ka tihiin oo ma garanaysaa aad marti ku ahayn oo mudana ka tihiin, ku soo dhawaada. Welcome back, welcome back.
Sharaf iyo karaama Cawaale Aadan isku qabanay aabano joogno.
Ducaysanow dhanka sii rar baan leenahay.
Waa kaa, waa dictator dhaqankiisa. Haddaa rabtid dictator inaad la ceeshtid, wax ka heshid, ixtiraam uu kuu muujiyo, aabbuu dhaanka sii wad, aabbuu daadihi dalkan, ammaan, ammaan, haa, ammaan. Ismaaciil Cumar Geele muxuu qabtay? Ilaaha idinku dhaariyey. Weligey laba jeeraan transit ku maray Jabuuti, wallaahi oo bilaah oo talaa dalkaana dowlad ka jirtay weligeed inaada dhihin. Capacityga garoonka ee terminalkiisa waa yariis, luuq dhuuban waaye. Maqaayo 6da maqribnimo la xiraayo aa ku taale, gaaja ugu dhinta habeenkii meesha. Wax nolol meesha kama jirto. Askarta waa ka muuqataa gaajo oo qaybta immigrationka joogo. Marka Jabuuti ilaahana dilaaye, Jabuuti waxa waaye meel nin iska lahaaday waaye. Jabuuti meel dhimatay waaye. Marka ninkan dictatorka waxaa lagu leeyahay aaboo dhaanka sii wad. Xaqiiqda wax uu meesha ku hayaa ma jirto. Ummad cabursan, ummad kii hadlaa la xiraayo, musqul lagu dhex xiraayo, la jirdilaayo, la garaacayo. Ilaahaa runta nagu jecel, Rabbigaa runta nagu jecel, been ma sheegi karno.
Man iska ammaani karno qof ummadda dhibaato ku haayee. Marka Ladan Cid intaasaa ka maqneed gabadha. Ani hadda waa kuu caqli celiyey. Beri laga bilaabo madaxweynahaas haddaa rabta ixtiraam inuu kuu muujiyo oo barnaamij uu ku xilsaaro, hadda kadib howlaha munaasabadaha haddaa rabtid inaa adi furaha lagu dhiibo oo lagu dhaho yaa keenee, yaa daadihinaya barnaamijka lagu dhaho, haddaa rabtid leef leef, Ismaaciilow guuleyso, aabaheeniyo adaana dhalay, anaa Jabuuti dhan adaa dhalay, inaa dhahdidaa lagaa rabaa. Runta haddii laga hadlo aan isla arag Mursalna.
Legendkii weynaay baa isla joognaa. Legend, soo dhowow. Haye, heestan inoogu tuur, Busama busa.
Busama busa yo tabale mahadarasa inagaina ko ansarisa dumaklito moy dalka ma cusba kutuma cusba busama busa.
Waa kahay Mursalna waaye, 3 milyanaa ku xiran dadka oo ololaha loo keeno waaye. Laakiin waxaan oo kale waa lagu naargelaa. Ha ninaa ogtahay inuu dictator yahay, aa ogtahay ummadda inuu caburinaayo, dalka inuusan horay u wadin, oo wax kasta oo dalkaa soo gala asiga iyo ehelkiisa ay afka marsanayaan, inaa u ololeysid oo aa qof fiican ka dhigtid waa ku khatar, waa khatar, waa xaaladaas waa lagu naargalaa, waxyaalaha lagu naargalay ka mid tahay. Video intaan kusoo gabagaban tani kulanteena daba nabadgelyo.